Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Intaana covers guda gelin, waxaan soo qaadana lix waxyaabood oo laga calaamaday barbardhacii Manchester United ee la gashay kooxda Sevilla, ciyaar kusoo idlaata 2-2 iyo UEFA Europa League rubac dhamaadkiisa lugta koowaad lagu ciyaara garoonka Old Trafford. Unitedna iska xoreen fursad ay ku badin kareen, ayagoo qeybta hore ciyaarta la imaadeen laba gool oo shabaq u gaarsiiyey Marcel Sabitzer, laakiin kulankan 5 daqiiqo ka harsanaa Manchester United comeback lagu sameeyey. Laba own goal ama laba gool oo kama ah ayaa United lagu barbaray. Tyrell Malacia gool iska dhashay iyo sidoo kale Harry Maguire oo qaybihii dambe ciyaarta gool iska dhashay. Saa darteed marka Ten Hag wuxuu ka xanaaqay barbardhicii kooxdiisa ee gashay iyo chance-ka iska beerdarayeen. Toddobaadka dambena waxaa lagu kala bixi doonaa dhankaas iyo garoonka Sevilla. Haddaba aan soo qaaday lix waxyaabood oo laga doodaya shabakada caanka The Mirror ee kulankan kusoo khulaaseysay. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa Marcel Sabitzer waa in dabcan heshiiskiis amaada joogto laga dhigo. 29 jirkan Australianka siduu u ciyaaraya innaba caadi ma ahan tan iyo markii laga dhigay nambarka 10aad. Xalay laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, si qurux badanna uu ciyaaray. Dhawaanahana performancegii sare ayuu u qaaday. Xitaa Owen Hargreaves iyo Paul Scholes oo studio joogeen waxay isku raaceen si deg dega ninkan heshiiska amaadaha in dabcan joogto looga dhigo. Milkeydiisana waxaa iskale kooxda FC Bayern Munchen. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa Anthony Martial oo kaalintiis kasoo baxay. Labada gool buu ku lug yeeshay Faransiiskan. Midka koowaad build upka asigaa lahaa, siduu ciribta ugu wareejiyay quruxda badneed. Midka labaad dabcan asigaa dhex ka dhiiban caadiyan sameeyay. Saa darteed waxaa leeyahay Martial hadduu bandhigan uu joogteeyo, kaalintiis si qurux badan u qaadan karaa. Waxaana laga rabaa booska uu baniyay Rashford oo xilli ciyaareedkan 28 gool shabaqa gaarsiiy, dhaawac ku maqan, inuu sii gaarsiiyo booskiisa. Marka Martial xalay si qurux badan uu ciyaaray. Waxaa kaloo qodobka saddexaad noqonaya Bruno Fernandes oo lugta labaad seegayo. Digniintii la siiyey xalay adal looga dooday. Tusaale ahaan oo kale Peter Schmeichel oo ciyaar dabcan wax ka falanqeyna wuxuu dhahay tani waa cadaalad darro. Garsoorka dabcan Felix Zwayer digniinta uu siiyey wuxuu dhahay kubadda sax free kick way tahay oo wuu balogareeyay, laakiin wuxuu dhahay dabcan gacantiisa jirkiisa waa isla sinaayeen. Wuxuu dhahay go-aanka garsoorka ku siiyey, wuxuu ka dhawaajiyey dabcan digniinta Bruno waa qalad. Sidaa darteed wuxuu dhahay United way u dhiman kartaa lugta labaad. Haddana Manchester baxarna waa ku jiraan, sidoo kale hogaamiyada qadka dhexana Bruno waa ka maqanya lugta labaad. Marka go-aankaas wuxuu ahaa go-aan kale qaraar badan, maadaama Bruno lugta labaad uu seegi doono. Qodob kale afraad laga doodo waxay tahay Jadon Sancho. Waxaa leeb kalsooni ma qabo. Ninka Manchester United ugu fadhiyay 73 milyan bond kusoo qaateen 2021. Xilli ciyaareedkan 28 kulan u ciyaaray, 7 gool ku lug yeeshay. Tan iyo bishii Febraayo shabaqa ma uusan gaarin, inkastoo ciyaarta markay socotay 25 second oo keliya shabaq uu gaaray oo markaas bandhigiisa la arkay, goolka la diiday. Wixii markaas ka dambeeyay bandhigiisana wuu litay, sida laga rabana ma uusan u ciyaarin. Sancho waxay habeen kaloo laga rabo mas-uuliyadda inuu qaato, laakiin wuu ku fashilmay. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada noqonaya qeybaha dambe own goal oo cabsi leh ayay Manchester United shabaqooda gaarsiiyeen. Weliba gool koowaad oo United uu ku ciqaabay, saaxiibada qiimaha badan, ninka dabcan ahaa Navas oo soo karoosay kubaddaas qalad waxaa lahaa Tyrell Malacia oo u maliyay kubadda inay baxda, laakiin dhabarkiis waxaa soo maray Navas oo soo dhigay. Kadibna dabcan asiga kusii dhacday Malacia, diqayn bay kusii dhacday oo waxay noqotay gool, goal own goal. Kaas waxaa kasi darna haddana kubadii kale oo dabcan ninkii ahaa Youssef En-Nesyri madax uu la helay, meel kale u socod kubadda, laakiin Maguire madax kaga dhacday, ayadana shabaqay gashay. Waa laba gool oo Manchester United u dhiman karaan oo dabcan lugtooda isaga dhasheen ama eed qaladaad ay difaacyada kooxda galeen. Ugu dambeyntii ciwaanka ugu weyn wuxuu dhaawacyadii soo gaaray Varane iyo Martinez kooxda naxdinay ku tahay. Raphael Varane waxbuu dareemay half timeka markii laga soo laabto, waxaa lagu bedelaa Maguire, laakiin ninkii Martinez ahaa garbahaba laga galo, waa la qaaday, taasoo ay ka dhigantahay dhaawaciisa halis inuu yahay. Xitaa macna Ten Hag wuxuu dhahay dhaawaca dabcan Martinez aad uu halis badan yahay. Overall isku soo duub, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United waxay u ahayd, saaxiibada qiimaha badan, habeen aysan rabin in la xasuusiyo tan iyo sanadii 2011 ugu dambeysay United oo ciyaar dabcan laba gool ku hogaaminayso kadib comeback lagu sameeyo. Tan iyo waxaa la September 2011 ciyaar ay la ciyaareen Basel oo 3-3 kusoo idlaatay. Sidoo kale United waxay noqdeen kooxdii labaad oo Ingiriis ah oo laba gool kama ay iska lashaan hal ciyaar tartamada Yurub tan iyo waxaa le Chelsea 2019 kulan ee Chelsea markaas la ciyaareen kooxdii Ajax oo Ten Hag watay oo laba gool dabcan kama iska dhasheen kooxda Blues. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, Sabitzer haatan waxaa leeyahay 73 kulan oo ciyaaraha Yurub ciyaaray, laba jeer ay u suura gashay hal ciyaar laba gool shabaq inuu gaarsiiyey. Markii ugu dambeysana waxayd Maarsa 2020 kulan oo RB Leipzig u ciyaaray oo Spurs ayuu dabcan laba jeer shabaqooda gaaray iyo UEFA Champions League. Idinkaa idiin soo celiyay, bal ka warma rajada Manchester United maadaama xaaladda ay ku xun tahay, halka Sevilla koobka nagu yaqaana comeback ay sameeyeen. Weliba xitaa Sevilla xilli ciyaareed fiican kuma jiraan. Haatan waxay fadhiyaan kaalin 13aad ee La Liga Spain, shan dhibcood waxay u jiraan saddexda kooxood ugu hooseeya meesha lagu geli karo. Overall marka seasonka La Liga Spain ma fiicna Sevilla, laakiin macalinka cusub sida lagu dhiibay saddex kulan wax guuldarama aysan ku dhicin. Bal markaana soo qaadana coveriska gudaha Ingiriiska maanta. Dabcan maxaa la hadalaya?
Manchester United dhibaatada gacmahooda ku abuurteen la soo qaadan waxay double trouble, laba problem ay galeen. Goolasha own goal way ahaayeen, dhaawacyadii gala kooxda, comebackgii lagu sameeyey, wax kasta gacanta uguma jiraan. Lugta labaad waxaa macquul laba daafac dhexe Varane iyo Martinez inay ka maqnaadaan, Bruno ka ganaaxan yahay, Rashford dabcan dhaawac kaga maqan yahay. Saa darteed waxaa leetana kooxdiisa dhibaato weyn ayay gacmahooda ku abuurteen. Waxaa kaloo covers ka muuqda dabcan Gent West Ham United 1-1 kula tageen ciyaarta loo yaqaan Conference League quarter finaalihiisa. Marka Manchester waxaa la habeen waxay u eed bilaabasho wanaagsan ay la imaadeen, kadibna xaaladda ay ku xumaatay. Dhinaca kaletana markii aan firino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta dabcan Harry Kane oo markaan xiise gaar u qabtay kooxda FC Bayern Munchen. 29 jirkan wuxuu doonay isaga tagay kooxda Spurs, laakiin shabakada Mirror waxay leedahay Manchester United ayaa favorite ah oo qaadan karta ninkan hogaamiyaha ee sababtoo ah asigaa rabo Premier League baaq inuu ku ahaado, taasoo ay ka dhigantahay marka summerka United cid ka xigta male Kane. Dhinaca kale The Independent waxay leeyihiin FC Bayern Munchen si kastaba ahaatee Spurs ay albaab ku garaaci doonaan, dalab culus oo hordhigi doonaan si ay jawaab kaga helaan Kane iyo kooxdiisa. Waxaa kaloo qodobada gossipka qaybka ee kooxaha Liverpool, Chelsea, Manchester United dhammaantood xiise gaar waxay u qabaan Alex Mac Allister, qadka dhexe kaga ciyaara Brighton ee Argentina. 24 jirkan xagaaga uu isaga tagaa kooxdiisa, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay diyaar u tahay dalab cusub inay u gudbiyaan Chelsea oo ku aadan Reece James oo 23 jira. Waa haddii kooxda Chelsea qasab ku noqoto xagaaga qaar kamid a ciyaartooyda inay iibiyaan, maadaama ganaax ay kala kulmi karaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona ayaa rajeynaysa saaxiibada qiimo badan Chelsea inay summer kasoo doonato Raphinha oo 26 jira, xilli ciyaaraankan ay doonayso Blues inay qaadato, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale goolayaha lagu magacaabo Illan Meslier, 23 jir oo goosh u qabtay Leeds United, wuxuu ku wargeliyay kooxdiisa inuu isaga tagay xitaa haddii ay ka badbaadaan ku laabashada heerka labaad, waxaana baadigoob ugu jirta Chelsea, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Al Nassr iyo sidoo kale CR7 kadib markii ay raacadayeen macalin Rudi Garcia, markan waxay target ka dhiganayaan Zinedine Zidane ama Jose Mourinho kooxda in loo dhiibo, sida shabakada CBC Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Liverpool iyo Man City ayaa dabagal gaara ku hayaan Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nice ee lagu magacaabo Khéphren Thuram, kaasoo 22 jir, waxaana aabow ah legendiga caanka Lilian Thuram. Sidoo kalena wuxuu la dhashay Marco Thuram oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Kylian Mbappe 24 jir wuxuu sheegay inuusan ka tagin Paris Saint-Germain, siina joogi doono, yoolkiisana uu yahay inuu kula guuleysto kooxdan UEFA Champions League, taasoo ay ka dhigan tahay meel uu kaga socda ma jirta Parc des Princes, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kaletana wiilkii Ansu Fati 20 jir ah wuxuu sheegay inuu sii joogayo Barcelona, inkastoo Bayern, Man United, Spurs xiise gaar u qabaan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale saraakiil ka socdeen Man City iyo Chelsea waxay qiimeyn gaar ku sameeyeen bilowgii toddobaadkan ciyaaraanka lagu magacaabo Axel Disasi oo daafaca kaga dheela Faransiiska iyo Monaco oo 25 jir ah, sida haatan Le Parisien ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay ku kalsoontahay ciyaaraankooda Ingiriiska Mason Mount inuu qaadan doono qandaraas kordhin, 24 jirkan uu sii joogi doono garoonka Stamford Bridge xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2024, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Fulham waxay ku fikiraysaa soo qaadashada ciyaaryahanka Colombiyaanka FC Porto qadka dhexe kaga ciyaaro Mateus Uribe oo 32 jir si uu bedel ugu noqdo João Palhinha 27 jir ah, kaasoo kooxdan isaga tagayo, waxaana baadigoob ugu jira Man United iyo Liverpool, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Wilfried Zaha wuxuu iska dayay dalabaha kaga imaaday dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna diyaar inuu EPL baaq ku sii aada maqaarada Yurub. 30 jirkan qandaraas kula jira kooxda Palace wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qaybka Nottingham Forest ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigaan Brazilianka lagu magacaabo Pedro oo 25 jir oo ka tirsan kooxda Flamengo, waa haddii ay ka fogaadaan ku laabashada heerka labaad, sida Football Insider ee daabaceyso. Halka dhinaca kale tan James Rodriguez oo 31 jir ah haatan uu noqday ciyaaryahan xor ah, kooxdii uu doono ku biiri karo, kadib markii heshiiska uu kula jiray kooxda Olympiacos ee Gariiga ah gebi ahaanba la kansaray, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Forshaw oo 31 jir qadkan dhexe kaga ciyaar Leeds United xagaagan ayuu kooxiisa macsalaameynaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Talyaaniga. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Juventus oo guul muhiima keenan Sporting Lisbon lugta koowaad ee quarter final Europa League, ayadoo dabcan daafacooda muhiimka Gatti oo kulankan go'aamiyey. Saa darteed jaraa'idada maxay ka leeyihiin guusha Juventus, guuldarada Roma ku dhacday iyo Fiorentina oo guulo taariikhi ka sameynayaan ciyaaraha Conference League? Gazzetta Sportiva waxay mar koowaad dhaheen Juventus si kasta isku maareyn karaan, Lisbon 1-0 kaga badiyeen, Gatti ayaa dabcan ciyaarta go'aamiyey. Sidoo kale tan goolhaye Mattia Perin bedel uu kusoo galay wuxuu sameeyey wax mucjiso ah, halka sidoo kale Pogba dhaawac kasoo laabtay kulankan ku lug yeeshay. Waxay leeyihiin jaraa'idkan toddobaadka dambe iyo Lisbon ayaa lagu kala bixi doonaa, inkastoo Allegri kooxiisa haatan faa'iido muhiim ay haystaan. Dhinaca kale goolhaya Szczesny ciyaartuu isaga baxay kadib markii neefsashada ay dhibtay uu yara cabsado, wuxuu isla wadnaha ama laga hayaa.
Ciyaartan waa laga bedelay, inkastoo markii dambe uu sheegay inuu fiican yahay. Sidoo kale tan waxay leeyihin Roma oo laga badiyey, habaarna uu ku socdaa. Dhankaasi Feyenoord ay booqdeen, 1-0 laga soo badiyey. Goolkulaad waxaa ka khasaariyay kabtankooda Pellegrini. Dhibaatada kale Roma gaartan waxay tahay Dybala, Abrahamne, saaxiibada qiimo badan, dhaawac ay ku baxeen. Jose Mourinho wuxuu leeyahay toddobaadka dambe ciyaari doonaan. Arrin kale oo sixitaan u baahan waxay tahay ganaaxyada UEFA labadan kooxood duldhigan waxay tahay keliya taageerayaasha dabcan labada kooxood garoonkooda joogaan ciyaarta inay daawan karaan, oo xalayta Feyenoord taageerayaashooda keliya ciyaarta daawanayeen, kuwa Roma ma aysan joogin. Toddobaadka dambena markii la booqday Stadio Olimpico, taageerayaasha Roma keliya garoonka soo galayaan ee Feyenoord ma soo raaci doonaan, si rabshadaha taageerayaasha labada dhinac loo ilaaliyo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Fiorentina yaa gaari kara? 4 gool halay kaga soo badiyeen kooxda dabcan Boolishka Lech Poznan. Haddana waxay qarku saaran usoo baxaan semifinalaha tartanka Conference League. Sidoo kaletana Viola waxay sameeyeen wax taariikhi, waxay noqdeen kooxda labaad oo Talyaani ah oo taariikhaan u suura gasha 9 kulan oo isku xigta ciyaaraha Yurub inay badiyaan. Hadda kahor sidaas waxaa sameystay The Great AC Milan oo September 1992-dii ilaa Abriil 1993-dii 10 kulan oo isku xigta kooxda Milan badiyeen competitionka Yurub. Saa darteed marka macalin Italiano iyo kooxiisa Fiorentina wacdaro taariikhi ah ayay dhigayaan. Waxay kadib dabcan jaraa'idkan diirad saaran xidigaha Champions League loo daawanaya ama muhiim ee tahay lugta labaad shaqood inay qabsadaan, Osimhen oo Napoli usoo laabanaya, taageerayaasha ka codsan inay garab istaagaan toddobaadka dambe, Inter oo Lukaku markale dabcan garab ka rabto, iyo Milan oo dib u heshay mucjisada Mike Maignan, kaasoo dabcan waxaan caadi ahayn sameeya dhanka markay noqoto saveska. Corriere dello Sport markii aan firnahay, Juventus oo shaqadooda qabsadeen, 1-0 kaga badiyeen Lisbon. Ciyaarta waxaa go'aamiyey dabcan daafacooda muhiimka Gatti, laakiin Szczesny ayaa wax la yaab la sameeyey kadib markii uu dhexabaadka laga hayaa, ciyaarta waa laga bedelay. Jaraa'idkan waxay leeyihiin Szczesny in la bedelo u fiicnaa, sababtoo Mattia Perin wax waali ayuu sameeyey xilliga dhimashada, labada badbaado uu sameeyey waa naadir inay goolhayaasha sameeyaan. Sidaa darteed marka bixitaankii uu baxay Szczesny Juve faa'iida u kadib markii Perin xalay wax waali uu sameeyey. Dhinaca kale waxay leeyihiin Roma oo fursado iska khasaariyeen, waa laga badiyey, gudaha Holna lagu sameeyey, toddobaadka dambe guul ma gaari doonaan. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Fiorentina oo noqdeen kooxda Talyaaniga haatan Yurub ugu bandhiga fiican. Dhinaca kaleetana madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis taageerayaasha wuxuu ka dalbaday in buuqi iyo rabshada ay joojiyaan, toddobaadka dambena ay garab istaagaan, halka Luciano Spalletti uu leeyahay haddii protestiga wuxuu rabshada taageerayaasha ay wadaan iyo wuxuu dhahay targetka naga dhigaan nagu ooranayaan joojin waayaan, kooxdu waa isaga tagaa. Wuxuu leeyahay intaan kadib maxaa nagala rabaa? Horyaala idin qaadi rabnaa, dulqaad muujiyay. Marka Spalletti taageerayaasha oo dabcan Napoli fariin u diray buuqi iyo rabshada inay joojiyaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Maurizio Sarri iyo kooxdiisa Lazio caawa doonayaan guul inay gaaraan kulanka Spezia ay wajahayaan si kaalintooda labaad usii adkaystaan. Sidoo kale tan Lazio marka dambe waxay kusii dhawaanayaan inay xaqiijiyaan usoo bixitaanka UEFA Champions League. Tuttosport waxay coverka siiyeen Gatti oo dabaaldegay iyo goolhaya Perin oo kaalintiisa qaatay. Waxay ilaa finalka laga gaaray, to the end, wax aan dabcan Juventus ay reebata malaxalay, difaacooda galeen, goolkooda ilaashteen. Wiiga dambena wuxuu leeyahay Allegri waxaan la kulanay carafkana, laakiin hadda wuxuu leeyahay guul muhiimaan gaarnay oo Perin wuxuu xala sameeyey waxaan caadi ahayn. Dhinaca kale tan waxaa la wareystay Szczesny oo dhahay cabsiyaan dareemay marka neefta xoogaa ay dhibtay, waa iska baxay. Kadibna TV-ga markuu la hadlaa wuuba kaftama, wuxuu dhahay waxaan arkay Mattia Perin in tababarka bandhig fiican uu ka sameynayay, saa darteed waxaan ugu baaq ciyaarta soo galaan dhahay si uu kaalintiis u qaato. Marka nin xoogaa loo cabsaday inuu wadna xanuun hayo haddana kaftama waa lala yaaban yahay, inkastoo maanta dabcan baaritaan dheeraad lagu sameyn doono goolayahan Boolishka ah. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Roma oo laga badiyey, Dybala iyo Abraham dabcan waayeen, toddobaadka dambena shaqo u taalo. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan saaxiibada qiimaha badan gudaha dabcan Spain. Maxaa la hadalhayaa maanta? Jaraadada Isbaanishka kiisa culus ee dabcan daha ka rogeen wasiirka madaxtooyada dhankaas Spain ee wareysteen jaraa'idka Marca oo dabcan arrimaha legalka sharciyada qaabilsan lagu magacaabo Felix Bolanos. Wuxuu dhahay kiiska iyo El Caso Negreira oo lagu haysta Barcelona inay dabcan lacaga siiyeen gudoomiye ku-xigeenkii hore garsoorka si garsoorayaasha kooxdan musuq maasuq iyo wax ugu garab ugu siiyaan, inkastoo Barca ay annaga dhanka horumarinta garsoorayaashan ka qayb qaadanayna oo kiiska haatan maxkamadda uu yaalo UEFA ee baarayso. Mas-uulkan wasiirka madaxtooyada wuxuu dhahay dowladda soo faragelinayso, qofkii wuxuu dhahay sharciga ku xadgudbo tilaabo adaga laga qaadaa qofkii uu doona ha ahaado. Saa darteed wuxuu dhahay ama Barcelona ama Negreira ama qof kasta wuxuu dhahay qalad gal waa la ciqaaba ayuu ka dhawaajiyay. Marka Marca waxay sii hurinayaan kiiska weli maxkamadda go-aan ay iska gaarin, haddana dowladda Spain ayaa soo faragelisay. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirino coverka waxay seen wiilka lagu magacaabo Gavi. Barcelona waxay dhaheen qorshaan u dejinay Gavi, lagama yaabo gacanteenu ka baxsado, xilli heshiiska ay la gaareen gebi ahaanba la diiday oo maxkamadda ay ka diiday, kontraktigiis ku egyahay 30-ka June. Barca waxay rabaan lacagaha ku taagan 200 milyan oo euro hoos inay u dhigaan, Gavina ay sii ceshtaan asigoo xitaa qandaraas ka dhacay, oo ay dhahaan sii joog, qorshaan wadnaa, mushaaraadka hoos u dhigeen, ciyaartooyaan dareena, laakiin adig ina naga baxsatay lagama yaabo, Saa darteed waxaa leeyahay marka Barca wax kasta sameynaya sidii ay wiilkan ku ceshan lahayn. Waxaa kaloo Mundo Deportivo banaanka soo dhigay arrin ku aadan in wax laga qabto sababta Lewandowski iyo Pedri iyo Dembele, saddexda kooxda ugu muhiimsan, waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan sida loo soo galay ama sanadkan 2023 hal kulan kaliya gudaha garoonka galeen ama isla ciyaareen, taasoo waxaa le markay ka dhigan tahay Pedri iyo Dembele dhaawacooda inuu badan yahay, halka dabcan Lewandowski always la heli kara. Marka Xavi waxaa loo inuu arrinkan wax ka bedelaa. Saddexda kooxda ugu muhiimsan haddii markaas aysan isla ciyaari karin, dhaawacooda badan yahay, waa inuu balaan kala keenaa. Dhinaca kale waxay sidoo kale ka hadleen Mundo Deportivo Sevilla oo comeback ku sameeyeen kooxda United. Sidoo kale waxay dhaheen kooxdan ciyaaraha Europa League maba lagu gaaro. Sport waxay coverka siiyeen macalin Xavi oo darbada Jonathan Foyth oo u ciyaara kooxda Villarreal, daafaca garbaha ka dheel. Wuxuu dhahay Argentineskan hala ii keeno, si wanaagsan ii anfacaa, dhibaatooyinka dhanka garabka bidix ka jiro ayuu diyaar u yahay inuu ku xaliyo. Ugu dambeyntiina shabakada AS markii aan fiirin waxay soo qaateen Vinicius oo dabcan amaanaya macalinkiisa Carlo Ancelotti. Wuxuu dhawaa macalinka dunida ugu wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay muddada uu kooxda Madrid joogo aniga, wuxuu dhahay, shakhsiyadeeda halkii ugu sareysan gaara maqaam ahaan, dhanka goolashii, dhanka caawintii, san kubadda u ciyaaray, wax walba ah, wuxuu leeyahay Ancelotti iga dhigay oo wiilkan Carlo Ancelotti si aan caadi ahayn ayuu u amaanay. Ugu dambeyntiin AS waxay leeyihin Sevilla weligaa ka shakin ciyaaraha Europa League laguma gaaro, kadib markii xala barbardhac 2-2 ay ku celiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayagoo safar ah. Sida guudna jaraa'idkan ciyaarihii xalay Europa League la ciyaaray soo kooban waxay dhaheen Feyenoord oo 1-0 kaga badiyeen Roma ayagoo garoonkooda joogaan, Leverkusen oo garoonkooda joogaan Union Saint Gilloise ay barbardhac xaliha la galeen. Xabi Alonso garoonkiisa lagu celiyay oo kooxda Belgiumka ka badin waayay. Juventusna 1-0 ku badiyeen. Kulankii ka sheekeynaya United iyo Sevilla wuxuu kusoo ilaaday 2-2. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii kulamada caawi jira markii aan fiirino top 5 leagueska, La Liga Spain hal kulana jiro, Rayo Vallecano la ciyaareen kooxda Osasuna, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga laba kulana jiraan, Cremonese Empoli kulankooda wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio waxay safar yihiin kooxda Spezia, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka markii aan fiirino hal kulana jiro, kooxda Schalke 04 waxay la ciyaaray Hertha Berlin, kulan bilaaban doona 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 kooxda Lyon waxay safar yihiin naadiga Toulouse, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.